Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad iska leh. Bulsho weynta igu xidhan ama taageerayaasha, aad baan idiin salaamaya meel kastaad joogtaan. Wax wanaagsan oo qurux badan waana soo wadnaa, hadday wadani tahay, hadday jacayl tahay, hadday wax wanaagsan tahay. Wixii dhacayaba dhankaaga qabso, afkaaga ka dhowr, waxbaa dhacay. Marka hadal yar iyo suugaan badan naga suga. Waa mahadsantiin. Aad waxaan ugu hambalyeynayaa khudbaddii dareen taabadka ahayd ee madaxweynaha barakaysan ee jamhuuriyaddan Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Anigu horaan u idhi, aqoonyaha lagu hirto ayaan badan oo dadkuna rabo, adeega bulshada u daacada, iftiinkii dalkaa tahay, aqalkii nabaddaa tahay, abwaan aragti dheer baa arkaya wanaaggii hayihii dalkaa tahay. Anigu horaan u sheegay, waa madaxweyne qaaliya, waa madaxweynihii isu keeni lahaa jacaylka dhexdeennana xoojin lahaa. Waa mahadsantihiin, dabaaldeg wanaagsan.